Waa hagaag daawadayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamijka taxanaha ah ee aanu la yeelanay Mujaahid Cumar Maxamed Cumar Miino, ku soo dhawaada qaybtii sagaalaad. Waa tahay Cumarow, halkii inooga sii wad sheekada qaybta sagaalaad.
Arrinku markuu anigii ku lahaa, yani waan way xoog baan u dhisay, aan yara frustrated noqonay, frustrated, moralkayga hoos u dhacsan yahay oo aanu iska joogno, ayaa waxaan ku tamaniyey in aan horta magaalo soo yara arko oo ama Herar ama Dir Dhaba tago. Saasaan goostay. Inantii ila soo tallowday ee Faadma Taygaro na way nala joogtaa halkaa. Marka dad aan aad u hagaagsanayn oo jifadeeda hoose ah ayay malaa wax ista soo qaadeen. Ma wada aho dee rag badan oo dee oo cream ahoo halganku lafta iyo dhuuxa ka galay oo rag ayaa dee kuwa waxba uma sheegayaan, ma garanaysaa? Laakiin in yaro inantaasina waxay iyaduna ay doonaysa inay iska tagto oo reerkoodii waxoodii iskaga noqoto. Dabeetana kuwan ayaa mushkilad ku noqday. Laba jeer bay malaa celiyeen iyadoo isle bax oo marba gaari ka reebeen, gaari Burco ku soo socda oo kale. Aniga arrintaa waa ii sheegtay. Waxaan ku iska tago rodoo reerkiina iska qabo. Deetana iyaduna way rabtay, ma ogtay? Waxay tiri galbeedkii tuulo magaalooyinkii Herar iyo Jigjigana ama Dir Dhabana kuma noqon karo, lixdaa qoorta iga jaraya. Anigii horan jiray Lixle iyo Aadashiniyo may soo dhaweynin hablahan dee caarkii oo soo baxay may soo dhaweynin, waana siday ahayd, ma garanaysaa? Dabeedna anu waxaan ku yidhi, waanu sheegay, inantu Daalaco reer ka mida bay la seexan jirtay. Markaa maalintii oo dhanna annakii nala joogi jirtay, intayadan ardayda bay la joogi jirtay maalintii oo dhanna.
Qorigeegana way seetay.
Qorigeedana way seetay, haa. Markaa turub iyo wax baan iska ciyaari jirnay, ma garanaysaa? Dabadeed War may intaanu noo iman warkani weeyaan ka hor.
Waa kan war xun idin yimid.
Deedna maalin maalmaha ka midan baan ku yidhi, anigu galbeed baan qabanaya, Faadumay, anigu galbeed baan qabanaya, magaalaan soo yaraan, magaalaan soo arkayaa, waa inaan soo meel tuush leh oo laydh leh waa inaan yaro tago, maskaxdaan soo yaro safaynaya, waan ku raacayaa bay igu tiri. Walle ma saas ahaa? Okay. Waata tiri haddaba kuwan imtixaanka ahee igu dhegan, kuwan imtixaankaa waxaa ka mid a mid tababaranana inte nafaylin jiray kuwaan ciidankii berka Baabul ku jirnay nafayliya mid ka mid ahaa. Dadka bini aadamku isku wada mid maahmo, ina hebel Talyaani baa la yidhaha baan malinaya, inaku danabo baanu u naqaanay, waxaynu inaku magaca baynu inaku u naqaanay inuu imika jiray, ma garanay, darajo doon. Dadkan imtixaanka ah ee haddii jaraale madaxda isku dhoweeye ee halkan baa wax iska lula ee imtixaan dadka qofka dad karakterkiisa qofka ninkaas caynkaasoo ahaa. Marka kaas iyo saddex afar qof oo kale oo inantana isku jilib yihiin, isku jife yihiin, oo malaa waxna isla soo qaadeen, waayo wax dee iskama dhacaan mar qura, ayaa ku maran. Waxay ku tiri, war kuwii imtixaanka ahaa ee halkan iyaan ii ogolaanayn inaan meel baba qabtee, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi, anigu shandadaydan qaadanayaa, anigu si caadiyan isaga tegaya, xataa fasax ma qaadanayaan ku yidhi, qorigaygana waan qaadanaya, waaba sidaas, qorigaygana waan qaadanaya. Waatay ku tiri, haddaba si aanay ii ogaanin shandadaada ayaan kusoo guranaya maryahayga. Waa hagaag baan ku idhi. Shandadeedii bay maryihii kusoo guratay, shandadaydii bay maryaheedii kusoo guratay. Intay dukaankii ay seexan jirtay intay tagtay. Dabeedna gaari Land Cruiser ahoo galbeedka soo qabanayo jaadla ah ayaan anigu iska soo xeradii ka soo fuulay. Deetna war magaaladeena sii maraya, inan baynu ka qaadaynaayoo inantina wayna soo raacday. Halkii baanu ka baxnay. Xataa saaxiibaday umaan sheegin, Cabdisamed iyo Ibraahim Ismaaciil iyo Faysal Xabaalmari waaye, qof qura maanu sheegin. To be honest, yeah. Dabadeedna saas baan kusoo ambabaxay anigu. Waxaa jirta markaa gaadhigani toos Etoobiya umuu imanayn, wuxuu imanayay meel yaroo la yidhahdo Galka Gondalibaax, waa tuulo yaroo weecsan Oo galbeed Daalaca ka xigta, galbeed koonfureed baan malayn inay ka xigto, wuxuu in badan lasoo soconayo.
Qorigaagi miyaad soo qaadatay?
Waan soo qaatay qorigaygii iyo waxaygii oo dhan. I think ma hubo inaan booshkii xataa soo qaatay. Inaan sitayna waan u malaynaya. I think waan sitay macal booshkaygii. Ma xaqiijin karo, laakiin qorigii waan sitay. Qoriguna waa qorigii anigu aan lahay oo dee automatically Aboole wuu iska dhayarsay inuu markii qori qaato. Ciidamadii kale ee kuwii bilaa qoryahaba qoryihii reserve-ka ahaa oo dhan la siiyey. Aboole bilaa qori buu ku soo dhacay. Dabeetana markii ciidanka kala jaban ku dhintay kanaynu wada yeelan. Aboole qorigii waan ka soo qaatay. Waa caqli xumay ahayd oo may fiicnayn, laakiin waan soo qaatay qorigii. Dabadeedna tuulada galka Gondoliba inantan faamiligeeda ayaa u badan oo degan. Faadumo. Waxa tuulada degan ninkan mujaahidka weynahee Xayd, xaaskiisaa degan. Markaa Xayd galbeed buu ku maqan yahi, kusoo maqan yahi. Inantaas iyo carruurteedii baa degan. Ya inantiina reer Hargeysaa bay ahayd. Dee Xayd quriis waa reer Hargeysaa jecelahay. Dabeedna inantii si fiican bay noo soo dhaweyso, qaday noo samaysay oo halkii baanu iska fadhiisanay, gurigeedii baanu iska degnay.
Adoo halkeed uga gudubta halkaa?
Meelna ugamanaa gudbin. Marka waxa inaanu sugno gaari jaadla oo galbeed qabanaya. Gaarigan destinationkiisa halkaas ku ekaa. Waan ka degnay, waa inaan gaari sugno anigii inantii. Gurigan baan markaa noo noqday dee guri.
Meel kale.
Ha, de meel kale, tuulada cid kale kama garanayno, iyana kama garanayso, anna kama garanayo. Maalinimadii o dhan halkii baan iska joognay. Somehow maalinnimadii baa waxaa noo yimid nin askartii weliba saraakiishii SNMta ahaa oo inanta isku dhow yihiin ama sida guud isku family yihiin ya. Dabeedna Ingiriisi bay ku wada hadleen. Markaasa anigu waan markaa dee Ingiriisi badan uma aqaano, kelmadahan aqaana, laakiin waxaan fahmay in ay leedahay qorigayga soo iibi. Markii ninkii naga tagaan ku Faaduma, ma qoriga SNM baad iibinaysaa? Way yara naxday, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri, war maaha sidaad moodaysid. Way dafirtay, ma garanaysaa? Marka waxaan is idhi, mala adigaa khalad fahmay, ma garanaysaa? Deedna maalinimadii sidii isaga joognay. Dee Ilaahay markuu wax isla doondoonaya waa cajiib, ma garanaysaa? Oo wax walba way qoran yihiin, maogtay? Inaku ma arkayna dee, ma garanaysaa? Laakiin wax walba dee beri horaa la qoray. Marka wixii dee xeradii aanu ka tagnay saaka ayay laba inan rasaasi iskaga qaraxday.
Oo ardaydiini ka mise qoladii?
Dadkii ciidankii kale ka mid ah. Laba inan oo mala ama saaxiiba ama ayay midba midkii kale iyo mid laftigiisa inuu qorigiisi ku qarxay baana kala garanay. Inankiibaa qof baa dhaawacmay, ma garanaysaa? Say u dhacdayba ama saaxiibkii ha kaga qarxdo ama isagu ha isku qarxiyo. Horta waan kusoo dhaafee, aabbaa ii yimi.
Halkuu kugu yimi?
Daalaco. May way soo socotaa, sorry, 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 sorry. Dabadeedna
Waa kan arday
nin qof dhaawacmay.
Ka mid ah.
Ha, mujaahidiintii mid ka mid waa kan dhaawacmay. Xeradayaanu ka tagnay. Xerada waxa noo yaala, oo aniga kuu sheegay, xerada qura ee tiknikada haysatee barigaanuna Land Cruiserkaygii qorigu saaraa ayay noqotay dee in gaashaamo lagu geeyo qofkii dhaawac ahaa, mujaahidkii dhaawacmay. Kii imtixaanka ahaa ee darajo doonka sow nafti iyo gruubkii kale ee inantan ay wax isla ogaayeen ayaa markiiba sas baa ku dhacay, ma garanay siduu ugu dhacay. Kiina waa kan cir iyo dhulba diiday inuu joogo kii masiibada ahaa. Deetana anaa qaadiyuun buu yidhi. Inan kalaa dareewala, ma garanaysa, gaadhiga ka dareewala. Waxaana markaa ride ahaan ugu qoraa nin inan kale oo ardaydii ka mid ah oo waxaa la odhan jiray Ina Moote, magaciisii kale waan ilaa Cabdi Moote iyo Cabdi Moote. Oka Cabdi Moote, Cabdi Moote ayaa ride ka ah. Waa ka yidhi, anigaa geynaya taliya, anigaa geynaya inanka, anaa dhaawaca geynaya, maxaan ku dhahay, gaashaamo. Markii buu isku soo tuuray. Waarina mari Mubaarakow, kan kale gaadhiga wadana Mubaarak baa la odhan jiray.
Waar Mubaarigow, ina mari. Sidii baa ina qofkii lagu soo qaaday gaashaamuu geeyey. Waa ka yidhi dee waa inay xeradii ku noqdaan. Ilaahay awooddiisa, inankan gaadhiga wada ayaa reerkiisu waxay ag deganaan tuuladan aanu joognay. Ma gabadhiisii baa ka timi Burco ama magaalooyinkii? Deetana wuxuu yidhi, waa bar reerkii aan soo eego, aan sii maro. Markuu Ilahay wax isla soo doonanaya waa cajiib. Waa hagaaga isna waaba intuu doonayeyba. Waayo waa halka keliya nagu tabay inaanu gaadhi ka heli karno. De wixii buu garanaya, ma garanaysaa? Waa ka waa halkii annaka oo ay 8dii meelaha habeennimo tahay ayaa waxay soo taagay gaadhi jaadla oo nambar Etoobiyaana sita. Nambarka Itoobiyaankaa sanabta damay qabsan karaynin gaadhiga nambarka Etoobiyaankaa sita. Dabadeedna waa tan baabuurtii kale la qabqabanayo. Dabadeedna kii baan isniinay raaca. Inantii xayd qabay ayaan ku nidhi, gaadhigan aan raacaynaaye, dadka magaalada adigaa kala garanaya, qof naga wastee. Qof bay noogu dirto, qofkii nooga soo dhameeyey inuu na qaado. Foostadii biyuhu ay igu jireen inantan xayd qabo ayaanu ku fadhiisanay labadayadiiba, midba dhinac kaga fadhiistay. Gaadhigii baanu sugaynaa, annagoo barti fadhino gaadhigii ordayaana soo galay. Markiiba inamadii wuxuu ku yidhi markuu na arkayba, inantan soo kaajisiinaya iga dega ninkii. Danab waa agi aan u naqaani magaciisa kale maga xasuusan, ina hebel Talyaani baa la yidhahdaa, ma jecel dhega weynaa si fiican u garanaya ya. Dabeedna shandada iyadiina dee halkan hortayaday taallaa oo macalmaryahay ku jiraan. Dabeedna waa ka isagoo aad moodid in dee yacni inuu dhiilo weyn sido ayuunbuu inantii gacanta ku dhego, ina keen buu ku yidhi, xaggeed ku soco? Canaan xooga intuu u geysto unbuu inantii dee waana isku reer. Deetana intay iska soo gundhisay ayay igu soo noqotay, waxay igu tidhi, gaadhigina wuuna sugayaa oo wax yar baa hore. Wuxuu yidhi, jaad miyo wax baan xisaabsanayaa, in yari suga. Annagu de hadduu kaasi naga tagana gaadhi dambe ma helayno. Dabadeedna waa ka yidhi, waata tiri, war walaalo, waxaan ka soo dhaadhicinaya waa wixii imtixaanka ahaa ee laygu maraye, been baan usoo sheegay, waxaan ka soo dhaadhicinayaa, maxaan ku idhahdaaye, yara sug. Sow hoostuu shandadaydii baa ka qaatay. Anu ma arka, aad baan u cadhooday. Waxaan ku yidhi, maxaad isaga dhaadhicinaysaa? Mayay ku dhaleen dadkani? Yaa intuu sow shandadiiba hoostuu ka qaado gaariguu ku riday. Anugu ma arkaya markaa kumuu joogina. Intuu cararay ayuu gaarigii jaadlaha u tegey. Wuxuu ku yidhi, faqash ba caawa magaalada weeraraysa, warkaasaanu haynaa, hadda ka dhaqaaji, ka carar. Gaadhiga unbaa five igu dhaafay. Dee naftiba waa ta aniga iga dhacdayba. Waan ogay inaanaan gaari kala helay. Aniga oo aad iyo hal haddii laysara dhiigiga imanayna ayaan bartii fadhiya. Cabdi Mootiye baa ii yimi, way la hadlayaan, lama hadlayo anigu. Deetana gaadhigiibuu intuu xoog u dhaqaajiyey ayuu xaggii koonfurta magaalada ka xigtay ayuu ula dhaqaaqay. Anigu waxaan isleeyahay ya dee waxay waa tan igu tiri waxbaan waan iska soo qancinayaa. In yar ka bacdina rasaas baabaan maqlayba. Ya in yar ka bacdina, waar gaadhiga qabtaay, waar gaadhiga qabtaay baanu maqalnay. Anigii Cabdi Mootaa yaacnay, waanu yaacnay. Markaa waa in badan buu xoogay buu noo jiray ilaa halkaa ishu ku dhammaato iminka.
Gaarigan.
Waana habeen gudcura.
Waana gaarigiini.
Waana gaadhiga iyagii. Marka waa magaaladan yar marmarka qaarkood faqashta way ka baqataa oo maalmihii markii maalinimadii warka waa naloo sheegay inay faqash mararka qaarkood tirad badan ku hayso. Waxaanu is faqashtii baa dhexda u gashay gaadhigii. Anugu kamamaanaa fikirin wax kaleba. Waxaanu is nidhi faqash baa gaadhigii dhexda u gashay oo qaadatay. Anigii Cabdi Mooto yaacaynabaa xaggii gaadhiga u soo cararnay.
Qoryihiina sita.
Qoryahaygiina sidana, qoryihii aan nimaankii ka furnay. Deetana gaadhigii halkaasuu leerhkiisa maraya, uu nala siman yahay. Deetana ninkii weli wuu qaylinaya, ninkuu kelmad kale maya, waa dareewalkii, waa waxa weeyaan waa Carab, waa Mubaarak baan u jeedaa. Oon ku soo sheeka dhaafay inaan Carab la yidhahda baa gaadhiga automatically wadi jiray. Inankii baa yidhi, waar isii dhiga Laanqeyrta mise tuuladan laftigeeda. Mubaarigowna gaadhiga markaa celiyo daalcaggii. Ninkan Mubaarigow Waxna wuu yaraa cabcabi jiray, ma garanaysa? Dabeetana soo habaar qabay, wuu soo dhergiyey. Wuxun buuna yidhahdaa un, "Waar gaadhiga qabta." Wax kale kuma daro, "Waar gaadhiga qabta, waar gaadhiga, waar gaadhiga." Iyo inuu lahaa "Waar gaadhiga" maana kala garanayn. Dabadeedna "Waar gaadhiga, waar gaadhiga." Sow ninkuu wuu dhaawacan yahay, xabaddu ku dhuftay oo deetana wuu ka soo cararay. Ilaahay wuxuu dee kaw kaga siiye. Wuu ka booday, deetana wuu soo cararay. Waana gudcur, ma garanaysaa? Dabeetana isagii baaskooladii la daba cararayo sida soo ku soo aamusii ayay ku tiri, "War gaadhiga kale kaxe, war kale gaadhiga kaxe." Sidii buu gaadhigii kula booday. Gaadhiga halkaasoo kale maraya, rasaas baanu markaasuun buu nagu yidhi, anigu faqash baanu haysanaa markaa, "Waar waa gaadhigeennii," unbuu mari qura yidhi markuu nagu soo dhawaaday. Deetana qoryi baanu rasaas baan ka yara joojinay, aniga iyo Cabdi Mootaba.
Marka rasaas baad rideen?
Rago gaadhiga rasaas badan baanu ku ridnay. Dabadeedna wuxuu nidhi, markaasaanu isnidhi, "War dee hadda mala gaadhigii baa qof buu jiray." Dee dadka tuuladana waa kuwa roobka markay roobku da'o waa kuwan ka baxa kaneecada iyo waxaa malaa qof buu war naxnay. Waxaanu isnidhi waa dee qoryi rasaas baan gaadhigi ka joojinay. Dee gaadhigi wuu socdayba. "Waar gaadhiga qabtu," goor dambena yidhi. Dee ma gaadhi baanu haysanaa? Gaadhi ma haysano. Kii gaadhi xeer meesha joogana waa ka yidhi, "Waar maxaan ku idhahdaa, ey faqash baa soo gelaysa, ka carar." Magaalada dhexdeeda markaa waxaa tahay gaadhi isusa ahoo Way raacday.
Inantiina?
Dee war kuwan ay wax isla og yihiin. Soo SNM aanu operation ku fulinayo si laynoo ixtiraamo markaynu xaggaa tagno. Ya. Marka magaaladii waxa gebigeedii tuuladii waxa yaalla gaadhi daqashahoo oo isusa ah ayaa magaaladii.
Adigana waxaa kugu soo biiray
Cabdi Moote. Inuu qof kalena la socday, laakiin markaa waxa active ah labada yadaa nin. Waan xasuustaa. Dabadeedna gaadhi daqasha baa magaalada dhex joogo oo isusa ah. Dadkan waxbay ogyihiin. Gaadhiga, "War gaadhiga nala riixa, war gaadhiga nala riixa." Gaadhigii isusa baanu riixin. Gaadhigii baanu xoog ku istaadhnay. War gaadhigii toosh indhana ma laha gaadhigu. Cabdi Mootiyo aniga xagga sare, "War annagaa toosh, waar toosh ma haysaa?" Ha, toosh, tooshkii buu noo dhiibay. Annaga xagga sare halka fodi bagarayntaanu fuulay ayaanu ku nidhi, "Annagaa waddada ku ilaalinayna, intaad speed ku kaxayn karta ku kaxee." Bal inaynu tuulooyinkaa kale inaynu ka helno gaadhi Land Cruiser oo aynu ku eryanadii ama daalaco war ugu geyno. Habeenkii oo dhan qadhash qadhash tuulaanu nimi. Tuuladii baanu laba qof, saddex qof unug malaa isna baa degana. Tuulada magaceedii ma garanayo, ma Xorfadda maxay, I think malaa Xorfadday ahayd, ma Xorfadda ma Cadaaday ahayd, labadaa mid bay ahayd. Waa ku yidhi saddex Land Cruiser baanu qabano, saddexdiiba waa bilaa batrool iyo bilaa daynabo. Gaadhigii daqashka habaan wadanaa weli, ma ogtay? Haddana tuuladaa kale ma Cadaadli, haddana tuulo kaleaanu nimi, sidii si laeg. Gaadhiga dee miyiga meel fog baad leerka ka arkaysaa. Ninkana dareewal fiican maaha, uu maba yaqaano dareewalka, kuwu dee sa loo kaxeeyuunbuu garanayaa sida gaadhiga loo dhaqaajiyo. Marka gaadhiga waan arkaynaa leerkiisu inuu sida maska sidaa yahay, sidaa yahay, sidaa yahay, waana raf buu marayaa, ma garanaysaa? Oo kaaha meel fog baanu ka arkaynaa. Dabadeedna habeenkii sidii buu nagaga tegey. Gaadhiga wuxuu soo maray meel unug aanu SNM uu leeyahay, SNM xeradaydii ka tirsan uu degan yahay, tuulo yaroo noo jirta 5 kilomitr, 6 kilomitr, Aadan Maanyare. Waa tuuladii aan ka galay, Aadan Maanyare. Marka unug SNM baa jooga oo ilaaliya. Oday Shukri loodhan jiray, raximahullah, wuxuu ku shahiiday markii buuraha weliba wuu soo nabad galay oo Jenyela ayaa lagu dilay. Yaa intuu buuri u doontay ayaa Jenyelaaye ayaa faqishta qabatay. Ya marka isagoo buuri wixii oo dhan kasoo nabad galay, deetana halkaasaa lagu dilay. Shukri baa loodhan jiray, nin baasuukiistu ahaa, oday da oday 60 kamuu yarayn, laakiin dee aan 20 jirka waxba u aqoonin. Ya. Shukriyo ciidan isaga haysta markaa unuga. Laba wadaa saa u kala dhexday, midna waxay qabatay Xaaji Saalax, midna Dhoobo Guduud baan jecelahay. Haa, Dhoobo Guduud bay midna qabataa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dee wuu arkay inuu gaadhigaygii yahay, laakiin wuxuu ka shakiyey qorigan aan ganne kii dare inta ridihii aanu saarayn ee iska walhanaya. Wuxuu ku yidhi, "Warmeeyu ridihii?" buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Waddadii Dhoobo Guduud ma tanaa mise tanaa tii Xaaji Saalaxa?" Xaaji Saalax waa xaggii xadka, ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi, "Teedamee tanaa tii Xaaji Saalaxa?"
Mabuu hadal kale muu odhane, huf tii unbuu dhuftay Xaaji Saalax. Markaa Jaamac Cali Cilmi uu ka maqnaa xeradii Daalaco, oo taliskiisu waxa weeyaan inuu taliyaha qaybta bariga ahaababa jecelay. Markaa Jaamac Cali Cilmi Gaashaamo ayuu beys ka dhigtay. Normalina beyska Gaashaamo wuxuu taliya qaybaha fadhiyi jiray. I think Jaamac Cali markaa taliya qaybeed buu ahaa. Xeradii waxay haystay mid hebel maxay Jabanee la idhaahdo. Si xun buu u fikiray, oo dee waxay ahayd subaxnimadiiba warkuu, habeennimadii wuu soo gaadhay warku, subaxnimadiiba inuu ciidan dira bay ahayd ilaa Xaaji Saalax, ilaa xadkii. Wuxuun buu yidhi faqashtiiba ay nimankii nagu soo hogaaminaya, waa layna soo weeraray. Ciidankii buu difaac ka geliyey meeshii. Ya.
Ciidankiini?
Ciidanka iyagii dee Daalaca joogay, oo dee waxay ahayd inay gurmadaan, ma garanaysaa? Gaadhiga ninkii wuxuu kaga shidaal badan kuma jiro, wuxuu kaga Xaaji Saalax meel iyo Gorayo Xun u dhowe, weliba Xaaji Saalax u dhow ayuu gaadhiga kaga shidaal beelay. Way ka lugeeyeen. Maalintii hore gaadhiga halkiibu iska yaalay. Subaxnimadii hadday tegi lahaayeen, markiiba wuu soo heli lahaayeen gaadhiga. Annagu waxaanu ka soo lugaynay all the way halkii. Aniga ina moote bartii baanu ka soo lugaynay, annakoo lugayno bir iyo bestooni doon, casarkii nimi xeradii Daalaco oo lagu yidhi Cumar Miin iyo Faadma Eegara gaadhigii la baxsaday. Kanba looma haystaba. Ninkii dhaawaca halkii baanu kaga nimay Mubaarak, tuuladii garhka Godolibaax. Ciidanka way yaabeen, war yaa soo tii caynka waasaan ku nidhi waxaasaa nagu dhacay. Warkii baan u sheegnay, dee waxba kama qaban karaan, ma garanaysaa? Maanta weli difaac markaasi ka soo baxeenba. Iyagu sidii bay uga lugeeyeen. Deetana subaxnimadii beyskii ugu dhawaayoo Gorayo Xun ahaayoo faqashtu deganay, ayagu saasay ku galeen.
Gorayo Xun bay galeen.
Gorayo Xun bay galeen.
Iyagoo lugeynaya.
Iyagoo lugeynaya. Faqashtii u soo sheegeen, faqashtii gaadhigii siday ku kaxaysatay.
Inantii inankii.
Ninkii iyo inankii. Sida igu maqaala ah, iyadii waxay codsatay in laga dhigo safiir. Inan fariida bay ahayd horta inantaa, dhaliil allaala iyo dhaliil aanu hayo, ilay qofka dembi aanu lahayn lama saaree. De waa dembiile oo dee gaadhigii SNM waddanka lagu xoreynayey inay ku tallowday, dee waa dembi weyn, ma garanaysaa? Taasi waa dembi weyn, laakiin inantani si markii horeba inay reerkoodii qabatay rabtay. Waanigii kaa ku yidhi, waxaan ku yidhi ordo iska tag. Markaa nimankan imtixaankaabaa lagu salliday oo laba jeer gaari ka soo rogay oo kala jaada iyadoo sii socota baabuurtu.
Markana adigaba badbaadinaya, watan haddana dhexda loo galay.
Waatan iminkana markana Ilaahay ugumay talagelin baa dee. Soo maad garanin? Iyadana waxaa ka go'nayd un in si ay ugu tagtay reerkoodii.
Shandadaadina dee gaadhigaasay saarnay.
Gaadhigaasay saarnayd. Sidii iyagu ku tageen, ma garanaysaa? Anagu xeradii nimi, ciidankii kale ee markii horebana dee jaaniska noolahaayeen, anaguna dee dhibna ee na lagu soo wareejiyey. Na anigii waxay ii arkaan iyo dee iyo taliskiiba. Jaamac Alcilmi baa yimi raximahullah iyo niman kaloo fara badan oo Axmed Xirsi Khataliye ka mid yihiin. Dabadeedna dee waa in baadhitaan la sameeyo keiskii, dee keiskii SNM waa in dee baadhitaan laga sameeyo.
Waa keys weyn baa dhacay.
Waa Keys weyn. Marka dee wax qorshaysan weeyaan, ma garanaysaa? Wax iska dhacay maaha. Marka dee qofka keliya la hayaana waa aniga. Nimankii kale ee by the way nimankii ay inanta Nimankii may gruubkii xagga hoose ay malaa aan kuodhan jiray waxbay isla soo qaadeen ee Daalaca ka tirsanaa ciidanka iyagana shan afarta saddexda kami afar saddexda qof ahaaye, labadan mooyaane.
Mareen.
Markay maqleen gaadhigii waa lala tallaabay, subaxnimadiiba way lugeeyeen. Xeradii SNM bay ka lugeeyeen mise habeennimadiiba markii warku yimiba.
Xagee u lugeeyey?
Waxay u lugeeyeen Gorayaxo.
Faqashtii.
Faqashtii bay u galeen. Ya. Waan xasuustaa nin Cumar Gaab baa la odhan jiray, waan xasuustaa.
Kontonkii ni arday?
May ka mid maahayn, ciidamadii na lagu soo daray inuu ka mid ahaa baan jecelahay. Ya. Deedna maxaan ku idhahdaayey?
Ninkan gaariga la tallaabana kontonkii nin kama mid ahayn?
Kamuu mid ahayne, qoladii dugsigii tababarka ee Awaare Baabuli nala joogtay ee na feylin jirtay ee siidhiga iyo kuwan dadka siidhiga iyo imtixaanka site ee nafta u dhiba dadka marka lagu tababarayo iyuu ahaa.
ayuu ka mid
Marka Markaa wuu nala joogay laakiin muddo ka bacdi wuu naga yimi ninkaasi oo xataa tababarkiina lamuu dhamaysan ya.
Kayskii baa marka la baaray.
Kayskii de waa in la baadho. Jaamaca Alcilmiyo oo taliya qaybeedkii baa yimi, niman kale oo civiliana baa yimi oo Axmed Xirsi Khataliyaan kasii xasuusto. Dabeetana dee anigoo quraa lay hayaa, aniga dee suspended, ma garanaysaa? Suspectka keliya la suspectka keliya la haysto.
Markaa tuhunku
qofka tuhunku ku jira waa aniga. Marka inamadii aanu markaasaa dee la yidhi
Adigana inantaa ku soo gelisay.
Soona kan daalacadee arday saaxiibaday waxba umaan sheegin, shandadii waa anigan qaatay, waa anigan anba baxay. Dee meenaan anba baxay may garanayaan ina gaadhiga waa ka nala yimi. Dee waxaan oo dhan inay isku beegbeegmaan iyagu dee dadka ma wada xaso waa wixii gunta lasoo xaadho, soo maaha? Deedna inamadii saaxiibada ahay baa ka aada uga gadooday arrintii. Dee iyagu way ogyihiin inaana dembi lahayn anigu oo dee markii de aniga way igu qanceen, ma garanaysaa? Way ogyihiin dee way ogyihiin inaan aniga iga suurto gelaynin. Deetana inamadii saaxiibaday way ku adkaatay, ma qaadaysaan bay ku idhahdeen. Marka waa in dee oo laygeeye, waa inaan tagno anigii Jaamaca Alcilmi Gaashaamo oo dee waraysi dheer la iga qaado, kala jaadjaad oo waqtiyo kala jaada ah dee maogtay sida qofka loo baadho dee ila iyagu wixii si loo ogaado. Marka Cumar Miino waa la qaadayaa iyo lama qaadayo, halkaasii istaagtay. Saaxiibadii way gadoodeen, ma dhici karta bay idhahdeen. Ardayda intaynu saaxiibka ahayn oo intayn aanu dee nafta wadaagayn way diideen. Deedna waan xasuustaayo, waxaan isni tuuladii shaa ayaanu isni yaro taga. Waxa aniga mid dhinac iga socday waa aniga xataa way ilaalinaynin, xataa khasab laygu qaado, ma garanaysaa? Ya. Hareeraha iga socdeen inamadu. Annagoo maqaaxi ka shaahaynayna daalaca dhexdeeda ku taala, intan Xuseen Cali Jaamac Cali Xirsi, Jaamac Cali Cilmi noo yimi. Waryaarahin dhegeysta buu nagu yidhi. War adna dhegeysa, waryaa Cumar Miino, haddaana dembi lahayn ma cid baad dembi ku saaraysaa? May. Haddaad dembi leedahayna ma cid baad dembiga kaa dulqaaday? War ma idinkaa ka dulqaadaya dembi hadduu dembi leeyahay? Dee waa mayay noqotay. Dee wixii jiraan gunta soo xaadhaynaa, sow arrin weyni may dhicin. Haa, ma baadhinaad nali si fiican buu noo qanciyey. Inamadii saaxiibadeena waxaan ku yidhi, war anigu dembi ma lihii, anigaa isdifaacaye, maxaan ku dhahdaayey, saa ku calool fayoobaada.
Haye, dee saa ku qanaca.
Saa ku calool fayoobaada. Dee Jaamac Cilmina si adag buu noola hadlay ya. Markaa waan ku qanacnay, ma garanaysaa? Inamari markaa okay baan sidaan saaxiibada isku macasalaameyn.
Adiga Jaamaca Cilmi?
Ani may, dee inamadii saaxiibada ee reer Daalace ee Ibrahim Cali, Ibrahim Ibro, Ibrahim Aad Ismaaciil, Ibrahim Ismaaciiliyi ay ka mid ahaayeen, uu ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaayey, Cabdisamed uu ka mid ahaa, Xasan Kafaara ka mid ahaa, Faysal Xabaalmari waa ka mid ahaa, Abooliye ka mid ahaayeen, dee waduun.
Waxaad tagteen Gaashaamo adiga taliya?
May, gaari baan markaa gaari baan ayaan wada raacnay, waa aniga iyo Axmed Xirsi Qatale iyo Jaamaca Alcilmi namu raac maa jecelahay. Deetana tuulada laftigeedii oo dee la baarayo, tuulada laftigeedii keysku ka dhacay ayaan waa muddo yar kabacdi, marka ma 5 cisho kabacdi ba ma 6 cisho kabacdi ba, waa wax noocaasa.
xalay ka
Deetana tuuladii keysku ka dhacay baanu tagnay. Habeenkii halkii baanu seexanay, iyagu wax ka soo qorqoreen. Subaxnimadaanu ka kalaanay, waxaanu tagnay Gaashaamo. Ya xataa aniga waxba imay weydiin, one single kelmadii may weydiin. Subaxnimadaanu ka kalahnay, xataa cidiimay ilaalinaynin de, ilaa qof tuhunsan, tuhun, qof dee magaranaysa eedaysanaa baan ahay. Deetana daalac waxaan sidii ku tagnay maalnimadii Gaashaamo. Gaashaamo markaa waa beyskii taliska, ma garanaysaa? Jaamaca Alcilmi oo keliya jooga, wax kuma wax officer, wax saraakiila. Jaamaca Cilmi teendhu ku leeyahy. Markaa teendho kale oo qofka xanuunsanaya, qofka kale ee maxaan ku dhahay saadka iyo waxaas ciidankaa sabalay garaynaya, qofka kale habeendhaxa eh ama ku socdo dhinaca bariga ee ama Gowlalaale ama Baalidhaye, saasaa jirta. Maalnimadii halkiis Jaamaca Cilmi waxba ima weydiinin. Tuuladeydaan iska tagaa oo iska soo noqdaa. 5 cishe kabacdi Oon iska free man ahay dee, laba inan oo ardaydaydii ka mid aan ugu tegey halkii oo iyaguna malaa fasax iyo wax ku jooga. I think malaa sidii kabacdi mabay soo noqon baan u malaynayaa. Reerahoodii bay qabteen mise cafis baa loo soo qaaday, ma garanayo, ma xasuusto. Inamadaas way naga tageen. Inan niyo ninkaas halganku ka mid baa, laakiin aad u mid baa aad dabada uga riixayo, isku familina way ahaayeen, ma garanaysaa? Deedna xataa waxaanu qabanay xaafada ay isku dhow yihiin oo dee reer miyihoo degan oo maxaan ku dhahay, Gaashaamo u jira ilaa iyo 5 kilomitr, 7 kilomitr.
Saaxiibadaada ila meeshii kaaga horreeyey.
Haa, ayaanu iska qaban.
Shantii Cishe kadib.
Shantii cishe kabacdi ayuu Ayuu Jaamaca la subax yeer, waa xasuustaa.
Waa lagu yeedhay.
Markaasuu igu yidhi, "Waaryaa Cumar Miino." "Haa adeer, maxaa arrinta ka jira?" Deetana arrintii baan A to Z dabada u galay. Inantan inaanu ilaa iyo Burco iska soo raacnay, ay sidaas ahayd, ay sidaas ahayd, inantan in laba jeer la celiyey, inantan inay maalnimadii xataa ii sheegtay inay haddii ay heli karaysa reerkood iska qaban lahayd. Nimankan kale imtixaanka ah ee qaar galeen ee kani la inuu, maxaan ku idhahdaye, ay ku dheganaayeen oo ama ay garash ahaan ugu dheganaayeen ama somehow ay waayo way ka value sarreysay iyadu oo waxay arkayeen in ay wax ku helayaan.
Qaatay ka
Saasaan is idhi. Wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Ya marka ama hadduu doono jacayl indhale ninkan waalan ha ku dhaco oo dee isku teebba Ha dee isku teebba ma ahayn inantana, ma garanaysaa?
Adu waxbaa dhacay.
U malayn maayo inay u joojinaysay, ma garanaysaa? Laakiin isaga dee in wax iska junuuni ku dhacay waa dhici kartaa. Wixii oo dhan baan uga sheekeeyey, ma garanaysaa? Maalinimadii in anagu saa ku talagalay inaan galbeed ku socday, in aan doonayay inaan iska soo nasto oon magaalooyinkii dee dib ugu noqdo oon iska yaro galbeed ama Herar ama Dir Dhaba inaan mid tago, inaan sidaa ku tashaday, inaan gaadhi sidaa ugu sugaynay, wixii oo dhan baan A to Z uga sheekeeyey. Wax dambe imu weydiinay, iska yara joog buu igu yidhi, waa hagaag Jaamac Cilmi raximahullah. Dabadeedna muddaan sii joogay, aabba warkii la gaadhsiiyey iyo hooyo. Aabba ii daal iigu yimi Gaashaamo. Aabba igu yidhi markaa waxa daalaca wax aan eriyada dee inamadan aanu saaxiib badan nahayba one single person meesha umuu dhalan, laakiin dada dadku waa ku laydhada halkaasuu ka soo jeedaa iska kaa odhanayaan ya. Marka inamada ha la yidhahdo halkaasi ka soo jeedaan, laakiin wax cid kale oon halkaa ka soo jeedin, wax cid kale oo ku hadhay aniga mooyaane waa taariikh. Wax cid iyago deyn badanna way nooshay maanta. Wax cid kale oo ku hadhay anigoo keliya jira ya. Dabadeedna aabba de markaa dadkeenna waa kuwan markaa aabba raximahullah wuxuu igu yidhi aabbo, marka maalmihii aanu isku kacsanayn xeradanna lagu soo wareejiyey ayaa niman qorye la booday oo isiri xoog, ma garanaysaaye, isku difaaca inta la isiri berkad yar baanu ku xidhi jirnay dadka qofka yara dembiga yar sameeya. Deetana mid baanu isiri soo xidho oo kiiba qaar ay family isku yihiin iyo wixiibaa qoryo qaatay. Deetana labada iyadoo qori arbeedhe, arbeedheg waa qori yaroo mashiinkaa fududa ayaan qaatay. Deetana anigoo isle kuwii soo iyo inan kale, markaasoo inankan kale waxa laysu nisbaynaya inay isku family yihiin Jaamac Cali Cilmi. Nimankana u arka, ma garanaysa, wixii waa isku wada family, laakiin haddana de waa tan basasho de waa tan Soomaalidu waa tan de wixii waa waxeed waa basasha.
Bahashaasi waa tahay.
Deetana rasaas bay nagu soo rideen, soo ninkan inankan kale ku wadeen waaba inay kaw kaga siiyaanba. Ilaahay awooddiisa rasaas ba lugahayga ku dhacday, labadayda lugo dhexdooda budh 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 laba xabado. Marka waxaan u qaatay inay annagana tooganayaan. Dee anigii baaba isdili gaadhayba, aniguna dadkan aad markiiba tambarkooda ka cabaanahay. Deetana qorigii aarbeedheega ahaabaan isiri saas qori uu yaro dheeriyey, ma ogtay, lugta ku cabbee baan isiri. Marka haddaanad halka ugu dambeysa gaadhsiinin oo dhexda ka celisid, xabad qura intuu qaata buu dee ayay boodaysa xabaddu.
Iyadoon keeb baa la qaban. Sidii baa dhacday. Ilaahay awooddiisa, timo weyn baan lahaayo, intan oo dhan bay jartay. Aabbahay warka xun dadku waa kuwa markay cid u sheegtay bal adigu garo. Xataa cid faamiligaygii meesha ma joogto, cid u sheegtay bal adigu garo. Aabbahay buu warkii gaadhay, ninkii waa la toogan gaadho oo caynkaa. Markiiba waxbaa san odhanaya
Waxbaa laga soo dhex saaray halkii.
Marka aabbaa ii yimi, gaashaama igu yimi. Waa ka yidhi, "Aabbo, saasaan maqlo caynkaasoo saasoo ma waa sidee arrinku?"
Haye, muxuu ku yidhi?
Waxaan ku yidhi, "Aabbo, way xabad aniga igu qaraxday, ninka xabadda lagu xabaddan lugahayga agtayda ku dhacdayna aniga ba igumay socon, qof kale ku socotay." Markaasuu igu yidhi, "Aabbo, may ilow ilow, haddii ay sidanba tahay waan ku kaxaynaya." "Ima kaxaynaysid," baan ku yidhi, "aabbo." Dee aabbahay kama hor iman kara, ma garanaysaa? Deetana aabbahay waynan u fikiro, raximahullah. Aabbahayna wuxuu ahaa dadkan taqiga ahee aadka intaan nolosheeda garanay volunteer buu ahaa, bini aadan buu shaqayn jiray. Waaba waa kan, waa agoon aabbahay, yani waa macruuf, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, uu geeriyooday. Deetana wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan islaamkuna dad muslimiin oo islaynaya, arrinku ma xaggaasuu iska tusay." Waxaan ku yidhi, "Aabbo, soo waxa waddankeeni lagu hayo ma ogid? Haa. Xanuunka iyo waxa ka jira soo ma ogid? Haa." Aabbahay waa inaan qanciyo. Gaashaamo meel bannaan bay ku taallaa, xerada Itoobiyaankuna meel bannaan bay ku taallaa, dhinaca bariga ka xigta. Markaa dhufaysyo umay qodin taangiyadoodii iyo bebeyadoodii iyo wixii Itoobiyaanku bannaan halkaasay ka muuqdaan. Dee aabba nama kala garanaya annaka iyo Itoobiyaanka xerada taanu nahay. Aabbaa soo kaxeeyo, xeradii Itoobiyaankana keenay. Waxaan ku yidhi, "Aabba, soo waxaasoo bebeeye ma arkaysid? Haa. Iyo waxaasoo huba soo ma arkaysid? Waa noo diyaar, way wada cabaysan yihiin, waa in la dhaqaajiyunbaa hadhay. Roob markuu iminka sidaa u dao, waa marka xilligaa jiilaalkaa kaaga sheekanaya ay habtu dhacday, markuu roobku sidaa u dao waan idin haynaa, waddankii waa qabanaynaa." Aabbahay Ilaahay awooddiisa arrintii wuu ku qancay, laakiin halkaas sii joogo kumuu qancin. Wuxuu ku yidhi, "Aabba, galbeed baan kuugu duceeyey, galbeed qabo." Waayahay baan ku idhi. Aabbahay gaari baan saaray, raximahullah.
Gaashaamaad ka soo saaray.
Gaashaaman ka soo saaray. Markaa bariga baabuurtu somehow way soo geli jireen intay Gaashaamo olda way tagaan ama ka fog. Waana kii dee anagu halkaa haddana Burcay ku noqon jireen iyadoon cidi ogeyn. Galbeedka saas ma ahayn. Deedna aabbahay sidii buu igaga anbabaxay, raximahullah. Muddo ka bacdi, anigoo Gaashaamo sidii u jooga, ayuu Jaamac Alcilmi igu yidhi, baabuurtii tiknikada ahayd oo qaar naga xumaayeen oo laba jiibiyo iyo gaari kale oo nagu soo kordho kuwii qoryaha la saaray inuu yahay baan jecelay, ayuu igu yidhi, galab galab galbaha ka mida, "Adeero, baabuurtan kaxee, maxaan ku dhahay, Daalacagii inamaa wada wada ma garanaysaa dee ridayaal yax ka," laakiin wuxuu igu yidhi, "Adigu kaxee, adeero." Jaamac Alcilmi raximahullah baabuurtiisii baan kusoo kaxeeyo, habeennimaanu Daalaca keenay. Muddaanu sii joognay Xeradayadii.
Xeradiini.
Dabadeedna waa tan sheekadii aan kusoo noqday.
Sheekadii markaa.
Oktoobar, Oktoobar.
Baalkii foomihiina waa kan idinka
Waa kan bahalkina naga xumo.
12-kiiba habe gaadhi.
12-kii habeenimuu gaadhi noo yimi.
Haye, muxuu idiin sheegay?
Gaadhigu wuxuu noo sheegay in dagaalkii ugu weynaa uu maanta qabsaday oo ciidankeenii dagaal ilaa iminka uu ku socdo Awaare ka soo baxay oo faqishtii isugu habar wacatay, xero kasta oo SNM bari ilaa galbeedna caawa la weerarayo. Ya waa war dhiila le, ma garanaysa, laakiin wax dhintay iyo waxay kale yihiin waxaa weli ma hayno. Deedna unug baa naga jooga, sidii aan horore kuugu sheegay, Aadan Maanyare. Aadan Maanyare 5 kilomitr, 7 kilomitr bay noo jirtaa. Markaa waxaa nala jooga oo xerada markaa mas-uul ka ah Axmed Mire. Axmed Mirea nala jooga, muddo yar buu nala joogay Axmed Mire markaa. Dabadeedna waa tan aniga kaneecadu maalintii ka horreysay yahay cuntay een xanuunsanayo. Habeennimadiina waa anigan xanuunsanaya. Warkii markuu noo keenay caadi baan soo waan soo maan wada bogsanin, laakiin sirarkii baan ka soo kacanay. Waa anigii Maxamed Guhaad, labadeedu xoog baan u xanuunsanayna maalinimadii oo dhan iyo habeennimadii oo keligaya, xataa ma dhaq waxba maanaan cunin. Deedna Axmed Miraa wuxuu ku yidhi, laba inan buu diray iyo saddex inan waxay ahaayeen magaray, wuxuu yidhi, Aadan Maanyare ka gaadha oo weli waxna gaadhigaas nagu yidhi Aadan Maanyare lagu horraysiinaya, lagu horreynaya. Markaasuu yidhi ka gaadha oo warkii gaadhsiiya unu geeni halkaa inoo joogay.
Gaariga kaxaysta.
Way lugeeyeen, gaadhi ma haysano. Gaadhi may kaxaysana, way lugeeyeen. Dee waa 7 kilomitir, dee waa xoog baanu nahay oo markay cararaan hadday ugu bataan waxay u soconayaan 30 minutes. Inamadii iyagoo dhexda ku sii jira ayay tuuladii la weeraray.
Faqash baa weer.
Faqashtii weerartay.
Haye. Xabadaad maqasheen?
Xabadii iyo dee iyo buulcawsi wixii oo gubanaya dee. Dargadihii iyo wixii oo dhan oo gubanaya. Marka tuulada inta badan dee cidlii ku taalo xilligaasna beeshii way ka guurtay oo qof qof baa sii joogaba. Wax badanima ma joogaan. Meelaha faqashto ribay ku dishay ba habeenkaa. Wax kale cid kale waxba ma yeelin. Unuga iyagiina magaalada wuu ka baxsanaa mud meel waxoogay buu jiro, mabay is aragba. Marka ina mira go'aan buu qaata. Wuxuu yidhi war wixii qorya haystow soo baxa. Markuu arkay dee wuxuu is yidhi jidgooyo u gal. Intay halkan ku maqan yihiin xaggaa dee horqabateeya. Deedna waxaan qorigaygii oo kii anigii Aboole yimi, war qorigay ii dhiib. Qorigii waan u dhiibay Aboole. Maxamed Guhaadna qorigii mid kale u dhiibay. Labadii waa bilaa qoryo. Laba qoryo malaa midna arbeedhe ahaa iyo laba qof oo kale iyaguna miyay xanuunsanayeen mise tiknikadii hoos joogeen. Marka tiknikada waxaa ka noo shaqaynaya jiibabka qoryahooda iyo gaadhigan afar dhuumood ku saaran yahay shilku oo aan midkoodna meesha ka dhaqaaqaynin oo deynabada ama bayterigu xun yahay ay xun yihiin oo dhirta iska hoos jooga. Dabeedna sidii bay nagaga baxeen wax allaale wixii qoryo haystay ina bira sidiiba ku kaxaysta. Wixii qori helayay oo ilaa kontomeeyaa way socdeen. Markay naga sii maqan yihiin 20 minute meelahaas ayay nagu bilaabantay.
Idinkii?
Annakii aag dhan markaa aag dhinaca waan u jeeda, waan garanayaa dhinaca bariga ayaanu anigii Maxamed Guhaad jiifnaa. Waan xanuunsanaynaa dee.
Qoryana ma haysataan?
Qoryana ma haysano. Marka eriyadaa nagu beegan waa ilaa 300 400 oo
Qoryahan idiin saaran
waa gaarigu dee bartan ku jooga xerada bartanka.
Kaasi laakiin waa caadi.
Wuu dhacaya. Eriyadaa dhan ee dhinaca bariga xigta oo dhan anigii Maxamed Guhaad oo keliya joogna wax dadaba.
Oo bilaa qoryaa.
Oo bilaa qoryo xanuunsanayn. Bahashii xoog dee waxay ahayn ilaa 300 oo nin ilaa 250 nin. Deedna meesha xoog bay u casaatay. Habeenkii dee rasaas way muuqataa.
Marka ciidankiina meel kale ku
Tayfisadana hadalkeeda ciidankayga waa kan dee ku maqan kuwiis dee horgooye. Intii baana loo soo daba maray. Inta nala sahamiye oo ilaa oodayadii yimaadeen oo markii wax dhaqaaqa waayeen inay noo yimaadaan inay qabqabtaan ayuunbay qaar xataa dalyaqaana baa waday oo xer naga tegey annaka. Saan markii dambe warka ku heli doono. Dabadeedna rasaastii baa xoog noogu dhacday. Dabadeedna waar Cabdi aniga Maxamed Guhaad dee SNMtu moogtay dhinac bay yara maadh ka ahayd. Waar Cabdicaate, Cabdicaate waxa weeyaan waa ninkan kaaga sheekeynaya, nin aad u qiimo badan oo maxaan ku dhahday oo qorigaa shilkaha rida ka ahaa. Waar Cabdicaatay, waar Cabdicaatay, Cabdicaato oo macawis yar xidhan ayaa gaadhigii ku booday. Markaa gaari dee baalku waa anti aircraft, ma garanaysa qorigu. Markuu gaadhi saaran yahayna dee wuu dallacan yahay. Marka waa inaad xoog u soo dejiso sidaad gacanta waa manual. Deetana waxa lagu ridaa isaga keebkiisu waa lugta. Deetana lugti ku qabtay. Rrrr. Bahalku argagax weeyaan dee waa gaadhigii bahal loogu talagalay dee diyaarade. Marka afar dhuumood oo per minute waxaa ka baxaya khasad dhuuntii walba waxaa ku jirta 150 xabadood baa ku jira baan isleeyahay. Ma sii xasuusto. I think 150 baa ayaa ku jira khasnad walba, afarta khasadood. Afarta dhuumood mid walba khasnad gooniyay leedahay. Marka Xabadana way nagu socotaa.
Xabadana way idinku socotaa.
Oo dee saa meeshay dhirta hoosteedii waxaad moodaa baasuukaha iyo waxay hayeen bay ridayaan. Marka Ilaahay waxba nagagama rido baashu siday u fara badan tahay waxba uma disho. Deedna Cabdicaata rasaasi way dul martay rasaasi faqashtii. Cabdicaataay hoos hoos wuu wareejinaya, ma garanaysa waa gacan. Haddana hoos u dhigay, haddana way dul martay. Cabdicaatay weli hoos, weli hoos. Mar saddexaadkiibuu subxaan Allah ayuu u qabtay dhowr saalbo.
Diyaaradaad moodaa bahalkaa habeenkii waxaan malaynaya inuu yahay 32 milimitr inuu yahay baa jecla qorigaasi. I think oo suuga isku caliber yihiin. Deedna dee waxa ka baxay waana wada taraysa dee. Diyaarado miidhanoo kacayaad moodaysaa markay habeenkii tahay. Qurux markaana faqashtii kabtay meeday baa ka dhacday. Soo mabay aragba waxaan weligoodba habaar qabayaa. Way dideen. Deedna way markiiba xabad dambey nagu soo ridaan oo ugu dambeysay. Annaka naga fanjeediyey, ma garanaysaa? Ina Mira wuu arkay iyo ciidankii way arkeen in lala soo weydaartay.
Inta laga soo
Deetana way jareenoo dee waddaday soo marayaanna way garanayaan. Waddadii bay usii galeen. Ina Miraa ciidankii qaybiyadoo wixii mishigaanada sitay, wuxuu mishigaanada yarar ee fududay ama BKM-ka la idhaahdo ama RBD-ga la idhaahdo, wuxuu soo xigsiiyey dhinacii uu ka filayey faqashta. Hal khalad baa dhacay. Dee isagu in yarna muddo yarna wuu nala joogay, ciidankanna ma kala wada garanayo. Inan yaroo ciidankii laga qoray oon tababarna haysan oo magaalada laga qoray baa qori arbadheeye buu sitay. Lakigii wuxuu markaa uu qaybinayo, halkan adigu jiifso, halkan adigu jiifso, halkan adigu jiifso. Kii ugu kooneeyuu ku dhacay. Dee waana habeen gudcura, ma garanaysaa? Xataa feyskiisa dee hadduu arki lahaa wuxuu odhan lahaa, adigu waad yartay, xaggan kuwa xaggan ugu xiga noqo. Qof waay arag xaggaa geyn lahaa. Khaladkaasaa dhacay.
Ciidankii socdaa galay.
Deedna wuxuu ku yidhi, xabadda ugu horreysa anigaa riday, marka xabadayda u maqasheen rida idinku, waxa aysan ku fura. Marka wuu kala wada nidaamiyey kii baasugaas dee wixii oo dhan, wixii oo dhan dee sab bay u galeen meel bannaan oo sidaasoo kalea ayaa meel halkii ka horreysay dhirta lahayd bay u galeen. Ya marka way garanayaan halka soo marayaan, waddadii baaba ku taalla dee Xaaji Saalax iyo xidhiidhinaysay Daalaco. Marka waddadaasay soo raacayaan, ma garanaysaa? Nimankii oo is urursaday oo barkulankoodii isku soo urursaday oo sidaa isugu urursan. Ilaahay jaaniska aniga imuu siinin oo waxaan weligii ku ducaysan jiray faqash saa isugu urursan, anigoo qori mishigaana sita, inuu Ilaahay ila kulmiyo. Dee malaa xagga aakhirada kuma wanaagsana waan is Ilaahay wuu iga badbaadiyey arrintaasi, weligeed may dhicin. Deedna iyagoo saa isugu urursan oo sheekaysanayo, marka inamadii baa iga sheekeynaya dee saaxiibada ahayn ee dee ku jiray.
Ku jira.
Markaasaa ina weliba Ibraahim Ismaaciil oo salaamaya, Australia joogaa, ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan maqlayay buu yidhi iyagoo leh, anaa garanay waar waxaan laynagu riday waa maxay, iyagoo leh. Marka uu leeyahay mid kale leeyahay, anaa garanayo, waa gaari madow oo qori madoobi saaran yihi ya. Dabadeedna habeenkii dhawaqu iyo codku May isaga oo waxoogay kuu jira ayaad moodaysa inuu kusoo galay.
U duula.
Dee dhulkaa miyigana ee jabaqladaana dee hadalkeeda badda, hadalkeeda badda.
Ciidankii u galay inuu mira.
Ciidankii way sugayaan inay mira. Marka waxay isleeyahay dee afsaar kaga dhig, yaani xabadi ka bixin. Kii yaraa ee waay arag bilaa waay aragga ahaa ee qoriga ayaa hayn kari waayey codkii nimankii siday soo dhowaanayeen buu hayn kari waayey.
Daawadayaal, qaybtii sagaalaad intaa ayaanu kusoo gebagabeynaa. Intaynu qaybta 10aad iskugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.